Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Odaygii Trump ahaa markani wuxuu marayaa heer isagii laga shiro oo dadkii dowladdiisa ka tirsanaa oo ay gooni u shiraan, islamarkaana ay ka wada hadlaan xaaladda waddanka Iiraan iyo dagaalkaasi inuusan sii soco karin. Haddaba muxuu yahay kulanka dhex maray abaanduulka ciidanka Mareykanka Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda Pete Hegseth iyo taliyaha sirdoonka waddanka Mareykanka, dadkaasi oo ka wada hadleen in xaaladda dagaalka aan marnaba lasii wadi karin? Kulankaasi ayaan soo qaadan doonaa waxyaabaha looga hadlay iyo qodobada laga soo saaray kulankaasi. Dan Caine oo kulankaasi isaga dalbaday wuxuu leeyahay xaaladdu sida aad malaynaysiin waa ay ka ballaaran tahay, waxaana jira halis weyn oo Mareykanka kaga soo wajahayo. Ma ahan Iiraan dhankeeda ee waxay Mareykanka kasoo wajahaysaa halista wadamada xifaaltanka uu kala dhexeeyo sida Ruushka iyo Shiinaha. Saaxiibayaal, kulankaasi iyo waxyaabihii looga hadlay iyo qodobadii miiska lasoo saaray ayaan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, ood mahadsantihiin. Halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin. Ilaa ay dhammaadkana la socda, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Dan Caine oo ka tirsan abaanduulka ciidanka Mareykanka, qodobadii uu kala hadlay madaxdii ugu sarreysay wadanka Mareykanka marka laga reebo odaga Trump. Wuxuu la kulmay JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio, wuxuu la kulmay taliyaha sirdoonka wadanka ee Mareykanka ninka lagu magacaabo John Ratcliffe, wuxuuna kala hadlay in dagaalka Iiraan lasii wado in aanay jirin wax natiijo ah oo dagaalkaasi ku jiro iyo wax guul ah oo laga gaari karo, iyo dagaalkaasi in aanay Mareykanku awoodin inay usoo gabagabeeyaan sida ugu suurtagalka ahaa ama macquulka ahaa. Haddaba waxaa la helay xogtii kulankaasi ayaa la helay, waxaana kulankaasi xogtiisa soo dusisay warbaahinta CNN. Qodobka ugu horreeya waxa uu leeyahay ciidamada Mareykanka awoodooda cirka ah Mareykanka waxba uma soo kordhinayso, Iiraanna duqeymo iyo weeraro cirkaa lagu qaado wax natiija oo looga gaarayo ma jiraan. Arrintaasina Iiraan kuma qasbi karaan inay wadahadallo aado, sidoo kalena kuma qasbi karaan inay isdhiibto, sidoo kale kuma qasbi karo inay calanka cad taagto oo ay nabadgelyo qaadato. Qodobkaasi horta Mareykanka madaxdiisu waa inay ogaadaan ayuu leeyahay oo ay qalbiga arrintaasi marka u horeeyo geliyaan. Qodobka labaad wuxuu leeyahay hubka kaydka ee Mareykanka hoos ayuu sii socdaa. Iiraan ciidamada Mareykanka ah in markani ay la dagaalamaan waxay ku noqonaysaa maalinba maalinta ka dambeyso dhibaatooyin joogto ah. Wuxuuna leeyahay Mareykanku uma diyaarsano in hub iyo saanad military ay ku bixiyaan Iiraan, taasi oo ay eeganayaan islamarkaana ay sugayaan cadowga Mareykanka ee soo jireenka oo kale ah Shiinaha iyo Ruushka. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay Khaliijka wadamadii deganaa arrintaani waxay u taageen kaarka huruudka, waxayna dhaheen dagaalkani lama sii wadi karo. Sacuudi Carabiya waxay leedahay Iiraan lagama adkaa karo, xoogna laguma muuqini karo. Waxayna leedahay Mareykanku waa inay aadaan wadahadalada iyo miiska wadaxaajoodka. Waxay sidoo kale leeyihiin haddii dagaalka Iiraan lasii wado, wadamada Bariga Dhexe waxay lumi doonaan oo ay weydi doonaan xarumo badan oo ah xarumo ay noloshooda ku tiirsan tahay ama tamarta caalamka ay ku tiirsan tahay ayaa adeega iyo suuqa ka bixi doono. Sidoo kale qodobka afaraad oo Dan Caine miiska soo saaray wuxuu leeyahay lama hayo qorshe cad oo looga baxaya dagaalka. Wuxuuna leeyahay qiimeynta aan sameynay Mareykanku ma haystaan meeshay dagaalkani ku dhammayn lahaayeen iyo waxyaabaha dagaalkani in ay dhammaadaan u sababi lahaa. Ma jirto in laga adkaa karo Iiraan, ma jirto in hubka nuclearka ay ka tanaasuli doonto, ma jirto in Iiraan ay aragtidooda wax ka bedeli doonaan. Marka dagaalka in lasii wado waxay Iiraan ku khasbaysaa inay qaado weeraro aargudashaa, isla markaana ay ballaariso mandiqada iyo goobaha ay weerarayso. Qodobka shanaad oo uu ka hadlay wuxuu leeyahay khilaafka maamulka Mareykanka dhexdiisa ka qarxay ayaa wuxuu leeyahay waa qodob aasaas ah. Waxaa iminkan kala duwan oo kala qaybsanaansho u dhexeysa saraakiisha Pentagonka Mareykanka iyo maamulka Trump ayaa kala qaybsan, oo saraakiisha dagaalka waxay leeyihiin in dagaalkani lasii wado wax natiijo ah ma lahan, wax faa'iidana kama soo baxayaan. Trumpna wuxuu leeyahay waan jebinaynaa, waan weeraraynaa, xarumahooda ayaan duqeynaynaa.
Arrintaasi oo dhan ayaa miiska saaran. Haddaba saaxiibayaal, iyadoo maalin dhoweed ay soo baxday kulankii ka dhacay Camp David in aad isku qaqabsadeen Trump iyo wasiirkiisa difaaca, islamarkaana ay isku qabsadeen arrin la xiriirta hubka Maraykanka oo la sheegay inay sii dhammaanayaan. Trump wuxuu ka carooday kaydka Maraykanka ayaa gebagaba ah iyo hubkii Maraykanka ayaa dhammaad ah. Wuxuuna dhahay, haddiiba hubka Maraykanka uu dhammaad yahay, maxaad mar hore igu dhihi weysay ama idigu sheegi weysay arrintaasi? Oo mar hore ayuu wuxuu dhahay arrintaasi waa dhacday waana la xalliyey. Sidee loo xalliyey? Jawaab lagama hayo. Marka waxaa muuqato in Maraykanka markani maamulkiisii uu kala dhantaalmayo. Sida muuqata, ninka lagu magacaabo Dan Caine, Trump inuu guulwadeeyo ma doonayo, sidoo kalena ma doonayo inuu kursiga ka dego oo uu ka taga xilligan xasaasigaana ma doonayo. Waxa uu doonayaa in Trump uu kula qanciyo gudaha maamulka gudihiisa in Trump uusan sii wadin dagaalkani lagula jiro Iiraan. Haddaba tallaabada ninkaani lagu magacaabo Dan Caine uu qaadayna waa tallaabo muhiima. Haddaba wacyiga guud ee Maraykanka iminka ka taagan maxay tahay? Wadankii Maraykanka, xisbiga Jamhuuriga waxaa kusoo fool leh khasaaro weyn. Ninka lagu magacaabo Cabdul Asayid ama Cabdiraxmaan Asayid ayaa wuxuu khalkhal ku abuuray odagii Trump ah, wuxuuna ku qasbay xitaa Trump inuu isaga iyo qoyskiisa iyo Trump iyo qoyskiisa soo barbar dhigo, oo Trump barta Truth Socialka uu soo geliyo si ninkaani uu dadka ugu diro oo uu dhaho ninkaani waa nin halisa. Xitaa inay isaflagaadiyaan ayay gaartay isaga iyo Trump oo cay ay hawada isku mariyaan. Marka xaaladii Maraykanka oo u muuqata jamhuuriyiintii in iminkani ay dadki kasii dhacayaan ama ay dadka kasii tegayaan, waxaa muuqato in Maraykanku ay iminkan ay bilaabatay aragti cusub, taasi oo weerarka ugu weyn lagu qaadayo nimankan bilyaneerada ah ee hantida badan ee Trump hoostiisa ku jiro. Waxaa jiray habeennimadii xaleed khudba aan dhageystay mid ka mid ah ee dadka musharaxiinta oo ah ee gobolada Maraykanka inuu hogaamiyo ayaa wuxuu khudbad u jeediyey taageerayaashiisa. Kadibna wuxuu dhahay dadka derbiyada kasoo booda Maraykanka waxay ka yihiin 1% boqolkiiba ama 1% ayay ka yihiin. Sidoo kale dadka documentiga aan haysan 1% ayay ka yihiin. Sidoo kale dadka bilyaneerada oo dhaqaalaha haystana 1% ayay ka yihiin. Wuxuuna dhahayay 1%-ka aan rabno inaan weerar ku qaadno waa kuwa hantilayaasha, kuwaasi oo dadka dhiigooda habeen iyo maalin cabaan. Wuxuuna leeyahay riyadii Maraykanka waxay isku bedeshay qarow, sababtoo ah Maraykanka guri in la yeesho markani suurtagal ma ahan, halka nimanka bilyaneerada sida Jeff Bezos ay leeyihiin guryo waaweyn. Sidoo kale Mark Zuckerberg oo isagana bilyaneerada ah wuxuu haystaa diyaarad uu markasta meesha rabo ku aado, dadkii Maraykankana ma awoodaan. Wuxuu ninkani ku dooday dowladda Maraykanka waxay haysaa hub ay u daabusho ama dhaqaale ay dagaal ku horiso way haysaa, balse xarumaha caafimaadka hooyada ee dhallaanka lacaga ay ku maalgeliso ma hayso. Marka wuxuu leeyahay arrintaasi waa arrin halisa oo u muuqata in Maraykanku uu qaaday waddo qaldan. Haddaba kambaynada Maraykanka markaad eegtid, iyadoo ay soo dhowdahay Nofembar, waxaa muuqata in nimankani Trump iyo kooxdiisa ay si xun u jabi doonaan, iyadoo dadkii iminkani ay ka doorbidayaan dadkii baro Falastiiniyiinka ah oo asalkooda uu yahay ee Carabta ama wadamada kale ee Muslimiinta ah ayaa markani la doorbidayaa, halka Trump iyo kooxdiisana ay dadka ku caajiseen oo ay ku daaleen. Marka iyadoo arrinta ay meeshaasi taagan tahay ayaa waxaa soo ifbaxayo in maamulkii Trump uu kala qaybsan yahay oo la isku haysto dagaalka Iiraan, natiijadii ka dhalatay la la-yahay cid xambaartay mas-uuliyaddooda, Trump uu u caaboon yahay islamarkaana uu doonayo in dagaalka la sii wado. Netanyahu iyo kooxdiisana iminkan waxaa muuqato in Trump ay xitaa ay ka diideen amaradiisii, waxay ka hor yimaadeen qorshihii nabadgelyada ee Gaza, xataa waa diideen Netanyahu iyo kooxdiisa. Wuxuuna Netanyahu dhahay iyadoo aanay hubka dhigan Xamaas iyo kooxaha iska caabinta marnaba Gaza kama bixayno, taasi oo u muuqato in uu khilaafay ama uu kasoo horjeestay qodobkii Trump ee nabadgelyada Gaza. Haddaba Trump dhan waliba waa uu ka jabiyey. Ninkii uu dadka iyo duunyada ula dagaalay amarkiisa ma qaadanayo, ninkii uu dadka dhan uga soo go'ay taladiisa ma yeelayo. Marka saaxiibayaal, waxaa muuqata maamulkii Trump in markani ay madaxa iskula jiraan. Iiraan waxay bannaanka keentay ceebtii maamulka Maraykanka, waxay bannaanka keentay in maamulka Maraykanka uu yahay Mid dabacsan oo laga adkaa karo haddii la helo istiraatiijiyad iyo wadooyin cad. Haddaba saaxiibayaal, ma kula tahay odaga Trump inuu qaaday waddo qaldan, mise kula tahay JD Vance inuu qaadanayo kaalintiisa oo ah in uu ninkani Trump tallaabooyinka uu qaadayo uu ku qanci waayey, islamarkaana uu bilaabay inuu Israa'iil dhaleeceeyo, in dagaalkani Iiraan lasii wado inuu diido? Arrimahaasi oo dhan waxay noo muujinayaan in JD Vance uu Trump ka aragti duwan yahay, sababtoo ah waxaa laleeyahay isaga wuxuu ka mid yahay dadka u sharaxan doorashada soo aadan marka Trump uu termkiisa dhammaado sanadda 2029-ka. Marka maamulkii Maraykanka meeshaasi ayay kala taagan yihiin, waxay ku kala qaybsan yihiin qodobo kala duwan oo ay ka mid tahay Iiraan dagaalkooda in la sii wado, arrinta Gaza iyo Israa'iil. Arrimahaasi oo dhan ayaa iminka waxay muuqato in ay tahay mid muhiima. Haddaba Maraykanka waxaa ka bilowday ololo Trump iyo bilyaneerada iyo Israa'iil iyo waxyaabahan isku dhex karsan looga soo horjeedo oo lagu dalbanayo in Trump iyo kooxdiisa laga adkaado doorashada soo aadan, loona fadhiisto kuraasta ay u tartamayaan, oo halkaasi laga wada qaado dhammaan rajada ay u leeyihiin inay kusoo laabtaan kursiga. Saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeeni. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkan waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, comment. Xaggeena waa inoo mar kale iyo barnaamij kale.